Muna markii ay qolkii fadhiga soo gashay buu Bare inta istaagay yidhi, nimankii cayayaanka buufinayay baan soo kormeerayaa oo waxaan ka baqayaa in ay bariiska iyo burka sunta iiga buufiyaan, waan idiin soo laabanayaa. Muna inta Yuusuf soo ag fadhiisatay, iyadoo carafta ka soo baxaysa ay maliqdaa ku qabanayso, bay Yuusuf weydiisay, Yuusuf, maxaan kuu keenaa aboowe, shaah, qado, wax sheeg. Yuusuf oo candhuuftiisa gadaal u laqaya kuna marmarganaya, wadnihiisa garaaciisana in bannaanka laga maqlayo la moodo baa iska soo jaray, yaa. Maxaa dhahday? Hahaha. Maxaa tiri ah? Yuusuf aboowe, maxaa kugu dhacay, waad baxdaye. Waa maxay dhoohsanaantan? Maxaan kuu keenaa baan ku weydiiyey. Iga daa camirashada nooh. Wax aan u cunaayo malahan, waana soo qadeeyey, Barana cabbitaan qabow ayuu ii keenay. Labadoodu waa is ag fadhiyaan, aad bayna isugu dhow yihiin. Bare waa ka maqan yahay. Waa markii ugu horreysay oo ay labadoodu cidlo isla noqdaan, sheekana hore ugama dhaxayn. Yuusuf markii ugu horreysay Muuna ay isbarteen oo taleefanka ay ku kaftameen muddo yar baa laga joogaa. Habeenkaas wixii ka dambeeyeyna aad buu u raadinayay in ay wada kulmaan oo sheekada taleefanka uga bilaabatay fool ka fool ku sii wataan. Hadeerse wax uu sheego waa garan weysan yahay. Sheekada meel uu ka bilaabo ma yaqaan. Hadeer baad moodaa in uu ogaaday in isaga iyo Muuna aysan si fiican isu aqoon. 3-8 Yuusuf maxaa hadalka ku dhejiyey? Waa asagii kaftanka iyo kalsoonida badnaan jiraye, muxuu indhaha uga mirig mirig siinayaa? Ma gabadhan quruxdeeda buu la dawaqmay? Ma sida ay hoosta uga jirto iyo sida ay indhihiisa u eegayso baa culays saaray? Wuxuu bilaabay inuu waxyaalo aanan meesha ool isweydiiyo. Mar wuxuu is yidhaahdaa maxay kaa eegaysaa, ma wejigaad wasaq ku leedahay? Mar wuxuu isweydiiyaa armaad inta ka agkacdid oo aad kursi kale fadhiisatid sidaas ula sheekaysataa. Isagoo jahwareerka haya markaan laga baqayo inuu dhidid iyo shigshig bilaabo, bay Muna tiri, Yuusuf, horta aniga iyo adiga isma naqaan. Adeerkaa Cali baan si fiican isu naqaanaa. Qof kastana wuxuu ii sheegaa in Yuusuf uu adeerkiis Cali kana furfuran yahay, kana kaftan iyo sheeko badan yahay. Laakiin waxaanba u malaynayaa dadkaas oo dhan in ay been ii sheegayeen, sababtoo ah markaan ku arko waa mar aad dukaanka Bare hor miriq miriq leedahay, iyo mar hadalku kugu dhigayo, iyo mar Bare labiskaaga uu ku camiranayo. Yuusuf hadalladan wuu ka xumaaday, kibir iyo qabweynidu uu u dhashay baa hal mar si halhaleel ah u soo galay, wuxuuna bilaabay in uu Muuna ku soo sikado markaan ay isku soo jirsadaan wax yar sidii in ay isdhunkaan rabaan oo kale. Muna, abaayo, aniga afgaabnidayda daciifnimo ma ahan ee waa xushmad, runtuna waxay tahay in aan maanta Liido ka soo tagay anigoo si daran u daalan, sababtuna waxaa weeye in aan ku arko baan u soo degdegay. Oo isagoo indhaheeda toos u eegaya, wejigeedana aad ugu dhow, neefta ka soo baxaysa sankeedana faruurtiisa kore uu ka dareemayo, ku daray, haddaan maanta fursad isku helnayse waa Alle mahadiisa, soo daawarkaaga. Muna oo markaan xishoodna uu galay, nafteedana malaha wax yar u baqday, baa inta si halhaleel ah u istaagtay tiri, lisug aan shaah kuu keence, waan kuu soo laabanayaaye. 3-9 Yuusuf isagoo isu bobogsan buu inta shaark toostoosistay oo surwaalkiisin oo wax yar soo xayiigmay fidfidsaday hoos iska yidhi, allow ma carartay? Anigayba booto iyo cayaar iila timid yay ii malaynaysaa. Muna oo shaah, xalwo iyo buskud wadda baa soo laabatay oo inta Yuusuf hoos dhigtay fadhiisatay kursi ka soo horjeeda. Maxaa dhacay, maad agtayda soo fadhiisatid, buu Yuusuf weydiiyey isagoo wax yar ilkaha caddaynaya. Maya, caadi waaye, waxaaga tartiib u cun, ayay ku jawaabtay iyadoo Yuusuf wejigiisa aad u fiirin weysan. Yuusuf oo shaahii shubanaya ayaa bilaabay oo yidhi, Muuna, horta abbaayo, maanta waan ku faraxsanahay in aan fursad isku helno, waxaana jeclahay in aan sheekaysan doono iyadoo na laka qasin. Aniga horta ma aqaan wax la qarqariyo, mana jecli iska daba wareeg. Aniga habeenkii taleefanka aan ku wada hadalnay aad baan uga helay kaftankaagii iyo furfurnaantaadii, weligayna gabar intaas lama sheekaysan markaas uun aan isbaranay. Yuusuf hadalkiisa ayuu sii wataa, Munana kursiga ay ku fadhiso oo hal nafar ah bay lugu u saaran tahay, lugta kalena rooga qolka fadhiga ah oo ay dhex joogaan ku goglan bay dhogortiisa cad marna ku jiifinaysaa marna ku toosinaysaa, iyada oo Yuusuf dhinaciisa soo eegaysa lana moodo gabar aabbaheed uu la dardaarmayo. Marna waa runta bay tiraahdaa, marna waa sax, marna madaxa bay oggolaansho la luxdaa. Markaa abbaayo, aniga aad baan kaaga helaye, maxaad leedahay haddii aan xiriir wada samaysano, buu Yuusuf weydiiyey Muna oo intuu labada gacmood sidii in uu salaad ku jiro iskor saartay, Muna dhinaceedana soo eegaya isaga oo jawaab ka sugaya. Muna intii aysan afka furin baa Bare albaabka dalaq ka soo ir, isagoo u naqsanaya nankii dukaanka dooliga ka buufinafay, cambe bac ku jirana walfinaya. Yuusuf ciil baa madaxu la xanuunay, intii uu Bare daldalmayeyna wuxuu hadba eegaa Muna dhinaceeda isagoo 4-0 indhaha uga baaqaya oo ku leh, naga dir Bare aan sheekada sii dhammaysanee. Laakiin Bare uma ekayn qof baxaya xilli dhow. Hadalkii markuu dhammaystay buu Bare kushiinka hoose ka doontay midii uu cambihii uu watay ku goosgoosto.
Yuusuf markuu Barre dhaqaaqayba inta kursigii uu gadaal isugu tiirinayay dhabarka ka soo qaaday oo kursiga qarkiisa soke ku fadhiistay buu weydiiyey Muna, abaayo, intuusan Barre hoos ka soo laaban, jawaab isii, aan meesha ka cararee intaanan maqribka la igu addimine. Muna intaysan afkeeda furin baa Barre saantiisa la maqlay isagoo jaranjarada mutuleelka lasoo dhacaya oo hoosna kasoo leh, yaa cambe raba? Barre qolkii Muna iyo Yuusuf ay ku jireen buu soo galay isagoo saxan weyn iyo midi wata, cambihii oo biyo uu kusoo dhaqay ay ka difqayaana ku bilaabay jarjarid. Labadoodii buu midba cad siiyey, inta Muna kusoo jeestayna weydiiyey, Dhoombira Cadaawe goormay beri imaanaysaa? Kolayba berri subax ayay imaanaysaa intaysan qorraxdu soo kululaan, xilliyadaas uun baa dadka la gudi jiraye, bay Muna ugu jawaabtay. Yuusuf baa ku kaftamay, oo wiilal yaryarba idiima joogaane, ma baraa la gudayaa berri? Xamdi yariisay aa la gudayaa berri, bay Muna tiri iyadoo weli Barre dhankiisa eegaysa, weydiisayna, Barow, aniga islaantaan Dhoombiraa ma jecli, turufatoorad bay u eg tahay. Intuusan Barre Muna u jawaabin buu Yuusuf hadalkii dafay, isagoo filan waa indhaha uga mirig mirig siinaya. Fashaa, aniga maa igu cayaaraysaan mise gabar baa la gudayaa oo daacad bay idinka tahay? Ciyaarta maxaa meesha keenay? Xamd hadeer waa 5 jir, welina lama gudin, waxaan rabnaa in aan berri insha Allah kala tuurno, ayuu Bare u sheegay Yuusuf. Munana madaxa ayay ruxday iyadoo jawaabta Bare ku raacsan. Yuusuf oo markaan Muna iyo Barre u eegaya in uusan weligiis arag camal, isna weydiinaya in uu Bare yahay saaxiibkiis ay iskuulka 4ta sano wada dhiganayeen iyo in kale, lana yaaban afar hal sida deganaanshuhu ku jiro ee uu Bare uga hadlayo gabadha gudinkeeda, ayaa ir, aniga i dhegaysta walaalayaal, yaarnan la gudin gabadhaas yar ee miskunta oo hadeer ha u horseedina xanuun iyo dhibaato nolosheeda inta ka hartay la noolaato. Bare ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, saaxiibow, annaga hadeer ma geli karno doodaas, gabadhana aabbaheed baa hawshaan wata oo annaga islaanta gudaysa baan u ballaminay kaliya. Xamdi waxaa dhalay Muna iyo Barre walaalkooda cidda u weyn guriga, ayeeyo iyo awowana waxay u joogto usbuucaas waxay ahayd in lagu gudo. Yuusufse hadeer bay u caddaatay sababta gabadha dugsigii iyo gurigoodii looga soo waday. Yuusuf oo kala badbatay, aaminina la waxa uu maqlayo, baa iri, saaxiib Barow, gabadha yartaa adeer baad u tahay, aabbaheed aqoonta uusan lahayna adigaa leh oo walaalkiis ah, hadduu qaldan yahayna ma ahan in aad ku raacdid si kasta oo gabadhu isaga gabadhiisa ay u tahay. Muna oo dooda aanan ku jirin hadeer wax ka horreeyeyna daawade ka ahayd baa Yuusuf weydiisay, kaalay, maxaa adiga kaa qaldan? Ma waxaad rabtaa gabar sidii ay u dhalatay ah in aan iska haysano? Soo ma ogid in gabdhaha la gudo oo la xalaaleeyo in ay annaga dhaqankeenna iyo diinteenna tahay? Barre baa ku raacay Muna oo inta kasoo jeestay iyada oo Yuusuf kusoo jeestay, isagoo daamankiisa uu cambee ka jaallo weyn yahay yidhi, haye, bal maxaad ku jawaabaysaa hadeer, waa adiga sidii qurbajoogtii hadalladii unta noola yimide. Yuusuf oo dhegahiisa waxa uu ku maqlayo aaminila baa isku dayay in uu ka dhaadhiciyo Barre iyo Muna dhibta uu aaminsan yahay in ay cunugtaan saqirka ah ay la damacsan yihiin, iyagoo laga yaabo in aysan si fiican uga warqabin. Walaalayaal, culummada sayniska ee ku shaqada leh baaritaanka jirka bini'aadamka iyo takhaatiirta baaritaanka ku sameeyey dhibaatada uu leeyahay gudniinku waxay isku wada raaceen in dadka la guday noloshooda ay dhammaystaan iyagoo qaba afar labo dhibaatooyin aysan marnaba cidna u sheegin, iyagoo u arka ka hadalkoodu in ay ceeb tahay, midaas oo u keentay haween badan in dabeecadooda uu isbeddel ku dhaco, sida xanaaq joogto ah, hurdo la'aan, welwel, madax xanuun si loo daaweeyo aanan la garanayn. Midan oo markii muddo ay socoto qofka dhimirkusa wax u dhibta saameyna ku yeelata dadka la nool sida carruurtooda iyo xaasaskooda. Muna iyo Bare Yuusuf afkiisa uun bay eegayaan iyagoo isleh qofkan yaa sidaan oo dhan madaxa uga soo bedelay oo waxaan kasoo dhaadhiciyey. Yuusufse waxa uu sheegayo waa wax uu isagu isbaray, waayo wuxuu la socdaa qoraalada ka soo baxa gudniinka oo wuxuu akhriyaa culimada aqoonta u leh arrinkaas waxa ay ka yidhaahdaan ama ka qoraan. Waxa uu ku hadlayo oo dhanna cilmi bay ku dhisan yihiin. Yuusuf isagoo sii wata hadalkiisa buu yidhi, haweenka gudniinka soo maray waxay dhib weyn ku qabaan sida la caddeeyey in ay si sahlan u dhalaan, taas oo mar kasta ku sababta in ay si qaldan u jeexjeexmaan, iyadoo taasina ay u horseedo in carruurtooda intooda dambe lagu wada qalo. Qalliinka badan wuxuu keenaa in qofka jirkiisa uusan sahal marka dambe uga soo kabsan dhaawaca. Carruurta qalliinka ku dhalanaysa waxay halis ugu jiraan in wadnahoodu uu dhaco, iyagoo dhimashadoodu ay ka badan tahay carruurta ay dhalaan haweenka aanan gudniinka soo marin. Sida aan la soconno waddankeenna oo aqoonta loo leeyahay dhalmada iyo cilmiga la xiriira ay aad u yartahayna, waxaa dhacda in haween badan ay ku geeriyoodaan xilliga dhalmada. Haweenkeenna miyiga degana alle maahane cid kale oo u maqan lama arko. Yuusuf baa si lama filaan ah Muna iyo Barre su'aashaan u weydiiyey, meeqo jeer baad maqasheen ereyadan heblaayo waa umul raacatay? Labadoodii waxay isku mar ku jawaabeen marar badan. Yuusuf oo aad moodo inuu hadalka warqad ka akhrinayo baa doodiisa sii watay, haweenka gudniinka soo afar saddex maray intooda badan waxaa kusoo laablaabta infekshinno kala duwan, kuwaas oo dhabar iyo misko xanuun joogta ah ku haya. Infekshinadaas oo haddu aanan la daaweyn keena keliyaha oo howlgab noqda.
Dadkeenna intuisa aanan daawada helisteedu u sahlanayna, sida dadka saboolka ah iyo kuwa reer miyiga ahna keliyahoodu ay fariistaan. Tolinka oo qaldan iyo meelo Alle uusan ugu talagelin oo la tolay darteedna haween iyo gabdho badan kaadida iyo caadada baa dirqi uga soo baxa, taas oo iyadana xanuun joogto ah, infekshinno keenta. Iyo Bare oo markaan garan weysan wax uu ku difaaco dhibta uu gabadha yar ee adeerka u yahay uu u geysan doono baa yidhi, dinteena aana faraysa in gabdhaha la gudo. Yuusuf oo la moodayo in uu hadalkaas sugayay baa lasoo booday, Barow, saaxiibow, ilaa iyo hadda lama hayo meel ay Qur-aanka ama axaadiista Nebiga salallahu calayhi wasalam kaga qoran tahay. Halka xadiis oo ay daliishadaan dadka difaaca gudniinka gabdhaha waa xadiis Abuu Daawuud kii wariyey laftiisa uu ku tilaamay daciif. Waxaana culummada jaamacadda Al Ashar ay sheegeen in taariikh ahaan gudniinku kaba horreeyey soo degiddii diinteenna. Marka howl dhibkeeda inta ay baaxad leeg tahay la arkayo, miyaa caddaymo aanan la hubin ama laba hayn daraadood lagu fulin karaa? Waa nasiib xumo iyo calool xumo in gabdhaheennu dhibkaas oo dhan ay u maraan sheeko ku tiri kuteen ah. Bare adoo nin dhallinyaro ah oo haddana wax baranaya in ay caadi kuula muuqato waa nasiib xumo kale. Muna oo Yuusuf intuu dhibaatada gudniinka uu daldalayay indhaheedu ilmo soo fariisteen, ugana damqatay si qaas ah dhibka gabdhaha haysta, baa ballan ku qaaday in ay berri dhoombira cadaawe ceyrin doonto, Xamdi aabbaheedna ka dhaadhicin doonto in uusan gabadhiisa dhibaatayn. Bare ayaa isna ballan ku qaaday in uu Muna ku taageeri doono arrintaas oo Xamdi afar afar yariisay laga badbaadin doono dhibaatooyin nolosheeda oo dhan la socon lahaa. Salaadii maqrib markii la tukaday bay Muna u sheegtay Bare in ay Yuusuf dhoweynayso, inta qolkeeda gashayna ka soo baxday iyadoo cabaayad xiran. Guriga Muna iyo laamiga baska laga raaco waxaa u dhexeeya cabir 6 daqiiqo loo socdo. Yuusuf oo ka faa'iidaysanaya wakhtiga ay Muna isu heleen baa weydiiyey Muna hadalkii galabta uu sheegay waxa ay kaga jawaabayso, in ay ogolaatay in ay xiriir la yeelato iyo in kale. Muna wax yar bay aamustay, hoos bay eegtay, waxay u ekaatay qof arrin aad u weyn la weydiiyey, welina aanan jawaab u hayn. Yuusuf dhinaceeda ayuu fiirinayaa, iyada buuna hadal ka sugayaa. Yuusuf ha doonayo in uu u ekaado qof iyada culays ama cadaadis ku saaraya in ay hadeer dhiibto jawaabto laga yaabo in ay hadhow ka shalayso. Muna madaxeedii bay kor u qaaday oo misena Yuusuf dhankiisa soo eegtay. In ay hadasho bay damacday, laakiin neefsi weyn bay faruuryaha la taqisay. Welise kama aysan jeesana, Yuusuf bay eegaysaa dhinaciisa. Yuusuf, aboowe, ma garanayo wax aan hadal ku bilaabo, waayo arrin waxaad i weydiisay aad u weyn in laga soo fakarana mudan. In aan hadeer ku siiyo jawaab aan ka baqayo in aan hadhow ka qoomameeyo waa laga fiican yahay, ee asxaan ii samee oo dhowr cisho isii, anigaa jawaab quman kusoo siin doone. Yuusuf oo jawaabteeda ay macquul la noqotay baa yidhi, hadal fiican baad tidhi, ana waan ku qasbanahay in aan ku sugo dhowrka maalmood ee aad codsatay. Boosteejadii baska baa lasoo gaaray labadoodii oo hadeer xishood isla eegi weysan. Yuusuf wuxuu damcay in uu wax yar lasii sheekaysto Muna, laakiin haddana wuxuu isweydiiyey waxa ay ka wada hadli karaan haddiiba la ballamay. 4 5 isagoo markaan ku ducaysanaya allow bas faaruqa keen iyo Muna oo hoos furinaysa baa Maxamuud Dheere oo ay isku xaafad yihiin oo gaari karaasuda ah wata uu u istaagay. Yuusuf inta neef ka soo goday buu Muna wuxuu ku yidhi, Muna cadday, waad ku mahadsan tahay soo dhoweyntaada iyo casuumaadii galabta aad ii fidisay, insha Allah waan ismaqlaynaa. Haye aboowe, anaa ku soo wacaya, bay ku jawaabtay iyadoo durbadiiba kala firaysay oo waddada xaafadooda cagta saartay. 465 Helo, helo, helo badnidaa maad hadashid. Muna oo la yaaban qofka taleefanka soo wacay oo markii hore aamusay, markii dambena codka badashay baa su'aashay. Ciise timo jileec oo neef ay ka soo goday baa ku jawaabay, Muna waa Ciise, waxaanan ka baqayay in uu kii kula dhashay Xasay uu yahay qofka taleefanka qabtay. Waxaan ka baqay in uu codkayga inta aqoodo isoo raadiyo. Ciise qo hadalkiisa sii wata baa Muna weydiiyey halkii ay u maraysay sheekadii ay taleefanka ku bilaabeen. Muna oo fahansan waxa uu ka hadlayo aanse doonayn in ay u jawaabto baa ismoogaysiisay. Muna waa rabi lahayd in ay Ciise la sheekaysato, laakiin gurigooda martii joogto daraaddiis bay islahayd taleefanka gabagabee. Ciise oo malaha dhowr jeer in uu soo wacay haleeli waayey baa isku dayay in uu la sii hadlo, jawaabna uu ka helo. Ciise isaguna Muna aad ayuu uga helay, wuxuuna aaminsan yahay in haddii uu culays saaro uu isagu Muna hanan doono. Ciise waa og yahay saaxiibkiis Yuusuf in uu Muna doondoonayo, Yuusufse ma oga in lagula tartamayo gabadha. Ciise, aboowe, anaa kuu sheekaynayee caawa isoo wac, marti baa hadda noo joogta, aan soo dhowaynayaye. Haye abaayo, meeqa saac? Taleefankaa ka ag fogaanin, ma rabo in aan xasay madaxa isla galnee, buu ku kaftamay isagoo qosol isku qasbaya. 4 7 Ciise waa la ballarnay Muna, wuxuuna isu diyaariyey inuu caawa 8da uu taleefanka leenleenka ah qolkiisa soo gashto, inta albaabka xirtana uu Muna waco isagoon cid qashqashaadaysa aysan jirin. Ciise walaashus Shamso waxay hormaraysay qolkiisa markuu taleefanka ku hadlayay oo waxay maqashay nuxnuxdiisa.